Khaliil, galabta halkan waxaa ku ciyaaraya dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Bal ka warran ciyaarta galabta ka socota garoonka Cabdalla Stadium.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle. Waxaan ku sugannahay garoonka Cabdulla Stadium Berbera oo marti qaaday koobka ciyaaraha liga kooxaha Somaliland, taasoo martigelintana degnahaan u leeyahay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan, aad ugu mahad celinayo. Labada kooxood waxaa ciyaaraya gobolkii Togdheer iyo gobolkii weesha Ceerigaabo. Anu aad waxaan u taageersanahay dowladda hoose ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, gobolka weesha waa gobol taariikh leh, waa gobol magac leh. Alxamdulillah, aad waxaan ku farxsanay Berbera oo si fiican koobka martigelisay. Waxay muuqataa koobkan intuu socday hal qof isma weydiin, ciyaaro iyo xanaaqad kama dhicin. Waa hooyadii martida, si fiican baa dadka u soo dhaweynay. Wax leenay wasaar ahaan waa arkaysaan, gobolka waa gobol martigelin kara markasta koobabka. Insha Allah koobka gobolada insha Allah sidana waa lagu qabanaya. Kan waa magaalo xeebeed dalxiis. Aad baan u salaamaya TV-ga qaranka, suxufiga, suxufiyadda gobolka Sanaag Muqdi Cabdiraxmaan iyo kala daadihinaya. Aad bay mahadsantihiin. Insha Allah ciyaar wanaagsan.